Laakiin dadka arrinkan ka walwalsan, meesha ugu dambaysa haddaa gaarsiisid oo la yidhaahdo Soomaaliya waa la kala gooyey, Somaliland waa la aqoonsaday, Maraykanka aqoonsaday, xagee gaari kartaa?
Waa su-aal wanaagsan.
Waxaan ognahay tan iyo 1945-tii meeqa gobol ama group oo waddamo ka tirsan ayaa isku dayay inay ka go'aan. Waa la soconaa. Imisaa la xaliyey, imisaan weli la xalin, tiradooda hoos ahaan waan u hayaa. Inta suurto gashay ilaa hadda waxa waaye saddex waddan oo kala ah Eritrea, South Sudan iyo East Timor. Waxaa soo raaci kara Kosovo. Kosovo markii ugu badnayd waxay heshay ilaa iyo 104 dal inay aqoonsadaan, 93-na ay kasoo horjeestaan. Sidaasay tahay, Kosovo marna kama mid noqonin, xubin kama noqonin Qaramada Midoobay, oo waddan ahaan looma aqoonsana. Su-aasha marka waxay tahay, waa dhici kartaa in xiriir ganacsi, xiriir military, laakiin sharciyan Soomaaliya lama kala goyn karo Soomaaliya oo aanan arrinkaas wadahadal ka gelin oo raalli ka ahayn. Ima muuqato in dowladihii kala dambeeyey ay arrinkan aada xoog u saareen. Isku day waa jiray marar Turkiga iyo lagu wada hadlay iyo waxyaalo noocaasa, laakiin si hoose arrintan looma gudagelin.
بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wasiirka hore arrimaha dibadda, mudane Maxamed Cabdirasaaq, waraysi dheer oo lala yeeshay ayuu wuxuu ku baal rogay faylal badan oo dalka Soomaaliya ah. Faylalka amniga ka mid ah iyo xaalka dalku hadda ku jiro, ka doorashooyinka ka mid ah, arrin brobaganda ah oo beryahan meelahan la wadwaday oo lalahaa hadeer bay dhabbihii cagta saartay oo maamulka SNM ee Somaliland la baxay baa la aqoonsanayaana si fiican buu uga hadlay. Labada ha ii dambeeyeen fayl ee kale ee ka doorashada iyo ka amniga dalka Soomaaliya ee uu balballaadhiyey faahfaahiyey, bal kan aan yar dul istaagno. Wasiirka su-aashana waxaa u dhignayd: SNM beryahan waxay gadaysaa, ama haddaan sidii hadalka u yaalay Somaliland ba iyagu isticmaalayeen, laakiin anu waxaan u aqaanaa maamulka jabhadda SNM, haddiiba aqoonsiga ay raadinayaan horta ma suuragal ma tahay? Haddiise ay dhacdoba maxaa isbedelaya? Maangal ma tahay in la aqoonsado? Haddiiba se la aqoonsado maxaa ka hirgeli karaya? Waa laba su-aalood isi saaran. Si qurux badan buu uga jawaabay, waad maqlayseen. Horta marka hore inay dhalanteed tahay bay ku soo urureysaa markaad dulucda hadalka wasiirka soo ururisid, oo wuxuu yidhi xitaa haddaynu qadarno oo nidhaahno waaba la aqoonsaday, ka soo qaad, gidaar uunbay madaxa la dhacaysaa buuri. Arrintu waxay ka askumantaa, waxay ka bilaabantaa, waxay ku dhammaataa Soomaaliya wadar ogol ma tahay? Waa marka hore 18-ka gobol ee Soomaaliyeed iyo Soomaalidii 60-kii wax wada dhisatay horta wadar ogol ma tahay oo arrintan garyigil ma u tahay oo raalli ma ka tahay? Waa kow. Mid ka sii daran baa jirta oo uusan wasiirku carabka ku dhufanin oo muhiim ahayd markuu qodobkaa ka hadlayay inuu taabsiiyo. Somalilaanta ay sheeganayaan ee ay hadal hayaan ee ay dunida yidhaahdaan Somaliland baa lana yidhaahdaa, waxaa ka mida Boosaaso duleedkeeda iyo Qow baa ka mida, Garowe kantaroolkeedaa ka mida, oo Yoocadaa ka mida, SSC Khaatumo, Sanaag iyo Cayn iyo Sool baa ka mida. Waxayna u darban yihiin midnimada Soomaaliya. Duniduna xayawaan indhaha ka jarlaataysan ma ahee, waxa socdana waa ogyihiin, iyaga kaa xogogaalsan. Damaca dadkan aada rabtid inaad ka been sheegtidna iyagaa kaaga xogogaalsan. Haddiibase kuwa dana gaara leh Oo dan gaara malaa Berbere iyo meelo kalihi haddiiba ay xitaa isku dayaan, waxba ka suuroobi maayaanoo taa isaga caddeeyey. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxaa weeye, horta Soomaali inay kala go'do diyaar ma u tahay? Shanta gobol ee waqooyi laysku yidhaahdaana inay ma u guuxeen arrintaa, ma ogol yihiin? Waa maya. Arrinta gooni ugoosadka ee la hadal hayo, waxaan rabaa Soomaalida igu xidhan inaan u balballaadhiyo xaggay taallaa, xaggaysan oolin. Nimankan SNM ee raadinaya gooni ugoosadku toddoba degmay wax ka degaan. Dhulka ay la shirtegayaan ee ay leeyihiin aqoonsi baan u raadinaynaa, horta mayagaa le, mayagaa degan? Ma maan aadan lahayn waxay odhan jireen Soomaalidu, maan aadan lahayn bay yidhaahdeen, moralkiisa la isma siiyo ma yidhahdeen. Calaa ayi xaal, gobolka Awdal shaqo kuma lahay, halkaa ay dhig. Afartiisa degmo waa Boorama, waa Baki, waa Lughaye iyo Saylac. Afartaa degmo shaqo iyo shuqul kuma laha. Usoo gudub gobolka Waqooyi Galbeed, waa degmada Hargeysa, Gabiley iyo Saaxil oo Berbere ah. Waa saddexdaa degmo. Saddexdaa degmo qolada SNM ee gooni ugoosadka doonaysaa degta, sumad ku dhigo. Waa saddexda degmo ee uu ka kooban yahay gobolka Waqooyi Galbeed. Maxaa kuu soo hadhay? Shantii gobol ee waxaan kuu tirinayaa waqooyiga. Toddobada degmo ama dhowr degmo, dhowrka degmo ay ku doonayaan ee ay dunida ku leeyihiin aqoonsi maan rabnaa, aragtidani meesha ay taallo ee dadkani degan yahay ee SNM degan tahay markaad fahantid, waxaad fahmi karaysaa beentan iyo barobagandadan dadka laga gadayo ee lagu soo celcelinayo, lagu soo celcelinayo, inaa intaad meel iskaga leexisid tidhaahdeed filinkaa waan daawaday. Waana sababta 34 sannadood filinkan inta la daawaday, la daawaday, la daawaday, la daawaday uu halkiisi la dhaafo. Waa sababta filin 34 sano la daawanayay halkiisi u taagan yahay. Cabdiraxmaan Tuur baa igu maqaalo ah inuu yidhi, oo jabhadda SNM raggii aasaasay ka mid ahaa, dowladdii qaranka Soomaaliyeedna ay naas nuujiso, xilal badan ka soo qabtay oo korisay, ayaa wuxuu yidhi albaab walba waan garaacnayoo, Seyne Cigaal buu ahaa haddaan khaldanay, labadaa mid buu ahaa. Wuxuu yidhi albaab kasta waan garaacnayoo aqoonsi soo weynay waa ka soo hargalay. Wixii horta raggaasi ka soo hargaleen ayaa maanta odaygii Xiirane iyo Muuse iyo rag baa waxay ka dayeen oo aqoonsi ka raadiyeen aan reer SSC weerarno, Laascaanood madfac dul dhigano. Waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo qoladan SNM ee aqoonsiga raadinaysa gobollada waqooyi ee SSC ay kula dagaalantay ama Daraawiish xilligeedii ay Ingiriis kula dagaalami jirtay ee ay ka hiri jirtay cadowga iyo gumaysaha ka hiri jirtay, horta xaggay ka degaan? Beentan la gadayaan rabaa maanta dulucdeeda inaynu isla gondo degno. Beentan la gadayaa waxaa weeye degmooyin kooban oo toddoba degmaa. Horta waa 20 degmo shanta gobol, shanta gobol ee Sool, Sanaag iyo waxaan ku yidhi Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal. Horta waa 20 degmo ee qabso. 20-ka degmo gooni ugoosadku xagguu yaallaa? Imise degmaa gooni ugoosad raadinayso rabta? Imisaa Soomaali cuqdad ka qabta? Imisaa u darban inay Soomaali ka fitnowdo? Gobolka Awdal halka ii dhig, afartiisa degmo waa degmada Boorama, Baki, Lughaye iyo Saylac. Afartaa degmo midna qolada SNM shaqa iyo shuqul kuma laha, gooni ugoosadna ma doonaya, halkaasi degay. Sumad ku dhigo. Gobolka Waqooyi Galbeed usoo gundodeg ee Hargeysa caasimadda u tahay, degmada Hargeysa, Gabiley iyo Berbera oo Saaxil ah, saddexdaa degmo ayay SNM degan yihiin oo populationkooda ugu badani ay gooni ugoosadka taageersan yihiin. Ila waa in cadaaladda laga hadlay. Waa saddex degmaad haysataa. Waxaad usoo gudubtaa Togdheer. Togdheer waa afar degmo. Degmada Burco gobolka Togdheer u ah, degmada Burco ee caasimadda u ah degmada Burco, Oodweyne, Shiikh iyo Buuhoodle. Waa afartaa, waa systemkii Soomaaliya. Afartaa degmo saddex ka mid ay degan yihiin: degmada Burco, degmada Oodweyne iyo degmada la yidhahdo Shiikh. Waa lix degmaad ii haysaa. Maxaa soo raaca? Degmada Ceel Afweyn. Nothing else. Horta meel kale oo weliba intaa dadka degan percentage fara badani uusan ogolayn gooni ugoosad.
Haddii qoladan SNM ee dunida la wareegaysa waanu go'aynaada hayse ee 34 sano marna lafa sidata marna warqad cad sidataa, hadday gooni ugoosad raadinayaan, toddobadoodaa degmo ha u raadsadeen. Horta dadka iyo burushkan saxarada le iyo qurunka marmarin gobolka Awdalayay ku xoqan. SSC na iyada warkeeda daa. Maanta kana tala roon, kana tamar roon, kana sumcad iyo sharaf roon Soomaali iyo Afrikaba dhexdiisa iyo adduunka dhexdiisa. Warkan beenta ee dhegahaya kusoo noqnoqonayaan meelaha ka arkayna ee waxaan ku wax magaradka loogu sheekeey ee leh waa la aqoonsanaya, halkanuu lugta ka soo ritay, daaqada ka soo dhacay, diyaaraduu soo saaran yahay, aqoonsigii waa kan albaabku soo gargaraacay, ciraa keenay halkan. Mid kasta u fiirso ilaa iyo ina Cigaal fiiri, mid walba wuxuu dhahaa aqoonsigii meel baan ku ogahay, maalinta saa kursiga la igu fadhiiso, for the next day diyaaraddu kasoo degayaa buu dadka ku yidhahdaa. Maalin walba waxaas dadka loogu sheekeeya. Imisaynu daawanaynaa filinkaa Soomaali? Imisay ilaa goormaynu daawanaynaa filinka khayaaliga beenta? Gobolka Awdalna hadda qorsho fiican baa u socda. Dastuurka Soomaaliya u ogol, qodobka 48aad baa u ogol inay iskood u hoos tagaan. Qoladan uun SNMta ee jamhadooda iyo ciidamadooda madaxa kaga duuban say isaga furfuri lahaayeen bay ka fikrayeen. SSC na iyadu subaxa iska muquunisa. Filinka a baa cunay, waxbaa la aqoonsanayaa iyo waxbaa soo socda. Filinkaa xaggan Soomaaliya ha iska dhigto, keliya Soomaaliya ha u jeesato qaranka Soomaaliyeed ee hogga ku dhacay, ee haadaanta ku dhacay, ee qarankiisii burburay, sumcaddiisa iyo sharaftiisa sidii loo soo celin lahaa. Degmo kasta iyo gobol kasta iyo xaafad kasta iyo qabiil kasta iyo qoys kasta qarankaasaa wax lagu yahay. Qarankaa masaabiirta jamhaduhii u dhigeen ay u dhigeen aan ka gurno oo qaranka tirar adag gelin. War kiliibkan waxaan ugu talagalay beentan iyo brobagandadan lala wareegayo. Wasiirkaasi waxaan uga jawaabay, waan ku mahad celinayaa wasiirku inuu waaqici yahay, inuu fahamsan yahay khayaalkan, inuu xitaa qadaray oo yidhi war haddiiba ay dhacdo oo la yidhahdo waa laydin aqoonsaday, xaggay gaadhayaan buu yidhi. Gidaar uun bay madaxa la dhacayaan buu. Laakiin waxaan rabaa inaan Soomaali u sheego, saddex toddobadaa degmo meelo ka mid ah ayaa laga aaminsan yahay SNM aragtideedii guracnayd ee ah Soomaali way ina dishayo, way ina kanaysayo, waa cuqdad ku salaysan. Aragti weli Soomaali lamay soo hordhigin sabab ay Soomaali uga go'ayaan oo masmuuco ah. Waxa ay doonayaan waxay ka bilaabantaa oo ku dhammaataa gooni ugoosad raadisku. Siyaad Barraanna laayayoo wuuna xasuuqay oo diyaarad buuna dul saaray. Weli ma aragteen 800 ee wiil ee aan curanee Laascaanood ku aasan ee madfaca lala dhacay ee xinjirtoodii qoyan tahay, wax lafatuurta ku sita weli ma aragteen oo leh madfac baa lalala dhacay oo Soomaali waan ka cadhoonnay oo dalkaanu ka guuraynaa? Wax lama aragteen? Maya, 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 weli maynu arag, mana dhici doonto, ma lamana arki doono. Marka qoladaa waxaan odhan lahaa SNM, war dalku waa Soomaaliya. Hargeysa iyo Burco iyo Berbera Jamhuuriyadda Soomaaliya ay ka mid yihiin. Soomaalinimadu haddaydan ku qanacsanayn, guura adeerayaalo, badda tallaabo, guura meeshaad rabtaan aada, shalfadihiina ka qaata. Qoladaa SNM intaasaan odhanaya. Haddaydan dalku waa Jamhuuriyadda Soomaaliya, haddaydan sidaa ku joogi karin, ilma adeerayaalow ka guura, ama Ingiriis aada, ama Israa'il aada, ama Imaaraad aada, meel allaala meeshaad rabtaan aada. Diblaay ama gooji ama ha goojin, geela gugaad ku tirsanta. Nin baa yidhi baa le hashii hal dib kale abuushow yaaba awrka iyo waxba u hayayo inay riman tahay in kale kala garan waayo. Ama gooji ama ha goojin buu geela gugaad ku tirsanta. Ama meelaha lafa la wareega ama waraaqa la wareega, jamhuuriyadda unbaad ka mid tihiin. Wakhtiga ha iskaga luminine, dalkiina iyo dadkiina wax la qabsada. Cuqdadan iyo qashinkan iyo waxaan aad dariiqa la taagantihiin, bilaahi calaykum dib isu eega. 34 sano maxaad ka dhaxasheen? Sumcad la'aan, Soomaaliya oo gudaheeda ceebta idin saaran aa og tihiin, oo qolada SNM dhallinyaradooda aan la hadlayaa aad maraysaan inaad u tahriibtaan maanta oo aad u dhooftaan oo u shaqo tagtaan Jilib oo Coldoon xalay wuxuu baraha bulshada qoraya la ogaayo, amni baan ku waayo, waa carray, halkaa loo badinayo inaad waxba kusii fogaan maayo. Calaaya xaal dib baa taariikhda loo akhriyaayo, tagtada waxbaa laga dheefaaya. 34 sano maxaad ka dheefteen? Warqad lala wareegayay iyo lafa lala wareegayay. War qoladaa ku fogaan maayo ee hadalkaas wasiirka unbaa isoo geliye. Qoladan lafaha wadata waxna ka barta waqtiga hadalkana intaa wasiirku yidhi weeye. Haddiiba xitaa ay loo guuxo oo dowlado laba iyo saddex yidhahdaan waa idin aqoonsan, gidaar unbaad madaxa la dhacaysaan buu kusoo ururiyey.
Toddobadaa degmo meelaha aad laga aqoons laga ogol yahay gooni ugoosadkana la shirtaga. Dunidu waa idinka warhaysaa, dalkana waa u warhaysaa, Soomaaliya gudaheedana xoogaal bay u tahay, xaafad xaafad iyo degmo degmo iyo tuulo tuula ayay ugu warhaysaa. Hadaa wabilahi towfiiq.